Barasaabka gobolka Awdal ayaa xariga ka jaray cisbitaal laga hirgeliyey xaafad weynta Sheekh Cismaan. Jaamac Dude ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo weheliye duqa magaaladani Boorama Sulaymaan Xasan Xadi ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray Xidig International Hospital oo ah dhakhtar cusub oo laga hirgeliyey xaafad weynta Sheekh Cismaan ee galbeedka magaaladani Boorama. Iyadoo oo xaafadan ay ahayd mid baahi weyn u qabtay xarun caafimaad oo laga hirgeliyo, ayaa waxaa hindisaha hirgelinta isbitaalka Xidig lahaa qaar ka tirsan ardaydii wax ka baratay Jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama. Dr Aadan Cilmi Aadan oo ka mid ah mulkiilayaasha hirgeliyey isbitaalka Xidig International Hospital ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo oo si qoto dheer uga warramay.
Isbitaalkan Xidig ee aan maanta furayno oo ay bishu tahay 22-ka bisha Oktoobar, wuxuu soo maray marxalado badan oo in maanta aan soo gaadhno halkan keentay. Isbitaalkan waxaan ka soo fikiraynay muddo dheer, annagoo aqoon durugsan u lahayn xaafadahan maanta aan ka furnay ama qaybtan magaalada maanta aan ka furnay, oon ka soo shaqaynaynay muddo 7 sano oo hore ah, oon annagoo mar ardaya iyo annagoo dhakhaatiiraba xaafadahani aan ogeyn baahida taalla ee caafimaad xilligii aan jaamacadda ku jirnay iyo intii aan ahayn dhakhaatiirnimada aan ku shaqaynaynayba. Waxaan xaafadani iman jirnay usbuucii 2 maalimood si ay u helaan adeeg caafimaad oo bilaasha. Aniga iyo saaxiibaday oo Dr Mustafa halkan oo igala joogo, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan ku soo noqonno dalka, aanan ka hirgelinno xaruntan caafimaad meeshii ugu baahida badnayd een xilligaa ogeyn. Ilaahay mahadii, maanta haddii aan furnay oon dhammaystirnay. Marka isbitaalkani wuxuu ka kooban yahay qaybaha loo baahan yahay oo dhan, haddii ay tahay farmasiga oo dawooyin tayale ay yaalliin, qaybta sheebaadhka oo u dhammaystiran yahay sheebaadh wixii qof lagu baadhi lahaa oo dhan ay dhammaystiran yihiin ee dalka laga helayey ee suurtogelayay, iyo qaybta dhallaanka, iyo qaybta hooyada ay ku umulayso, iyo qaybta bukaan socodka, qaybta bukaan jiifka, qofkii u baahda in la jiifiyo ee xaaladiisu ay u baahan tahay in la observation lagu sameeyo.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey qaar ka tirsan haldoorkiiyo waxgaradka xaafadda Sheekh Cismaan, kuwaasoo ka mahad celiyey xarunta caafimaad ee laga hirgeliyey xaafadooda.
Xaafadda Sheekh Cusmaan waxay ka soo noqotaa garoonka Birooraha, jaamacadda Eelo, intaa xaggaa ka soo xigtaba waa Sheekh Cusmaan. Waa xaafad ballaaran horta, alxamdulilaah. Xaafaddii waxaa nagu soo maraya maanta halkaan taagannahay waa Ilaahay mahaddi. Dhakhtarkana waan maqlayoona xaafadda dhex socda ayay wareegi jireenee xaafadaha u geli jireen marba qofka buka. Aniga laftigayga u tago oo idhi, war saasaa laga hayaa, maxaad iga caawin kartaan? Allahu akbar, Ilaah baa mahadle maanta oo laga furay dhakhtar.
Kolkii laamida la furay, dee xaafaddii waa korodhay, dhakhtarkii baa yimiday, biyihii baa ku soo dhow. Horta bishaaraysta, xaafada ugu fiican baa yaad aakhirka aad noqon doontiin, xaafada ugu wanaagsan uguna dad badan iyay himiladinu tahay.
Ugu dambayntii hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey madaxa xarumaha hooyada iyo dhallaanka gobolada Awdal iyo Salal Maxamuud Ismaaciil iyo duqa magaaladani Boorama Sulaymaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen baahiyaha loo qabay xarun caafimaad oo laga hirgeliyo xaafad weynta Sheekh Cismaan, oo ay sheegeen inay tahay xaafadda ugu ballaadhan ee magaaladani.
Hosbitaalkanna waa hosbitaal ka shaqaynaya daryeelka hooyada iyo ilmaha yar, oo dhakhaatiirtu ay ugu talagaleen inay ku fuliyaan adeegyada loogu talagalay, hadday dhalmo tahay iyo hadday tahay dhalmada caadiga iyo hadday tahay dhalmada qaliinka lagu sameeyaba, waa say ugu talagaleen dhakhaatiirtu. Taasi waa hadafkii ay wasaaradda caafimaadkuna lahayd.
Horta ani farxad bay tahay anigoo xaafadan ka tirsan, guddoomiye xaafadeena dee innaga lafteena Sheekh Cismaan baan. Sheekh Cismaan horta wax badan bay ka nasiib badan tahay. Dhakhaatiirtii aan arki jiray markaan caafimaad u baahda dhammaantood halkan ay wada joogaan, ilaa Nasraan ka arkaya halkaa albaabka. Markaa cidiba halkan kama hadhindii. Waa nasiib badantii haddaad tihiin reer Sheekh Cismaan. Dhakhtarkan mid loo baahnaa buu ahaa runtii. Caqabado badan baa hortaagnaayo, waxay ahayd xaafadan inay dhisanto, waddada iyo biyaha. Biyihii waa la soo wadaa, waa on the process already. Waddadiina waad hesheen oo bariishkaas ka soo tallaabaysaan waqtigii la doono roobka saahado. Waa alxamdulilah. Waqti aan la isku tallaabayn baa jiray oo ilmaha iyo hooyadu kala maqnaanayeen habeenka hadduu roob badani doo. Sanadihii ugu dambeeyena dee dil baaba yimi oo ilaa saddex qofaa ku dhintay dooxa.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guusha iyo horumarka xaafaddan ku tallaabsatay inaad kusii socotaan. Idinku dee xukuumaddii baa ka tirsantay, qof kasta oo xil haya xaafadda Sheekh Cismaan buu soo degaa.
Waxaa runtii ii farxada inaan maanta ka soo qayb galo cisbitaalkan laga furay xaafadda Sheekh Cismaan oo la wada sheegay in looga baahnaa. Waxaa muhiima meesha meello waa meel waxaa laga samaynayo u baahan, meello waa meel dee kordhac lagu keenay oo magaranaysaa. Marka meeshu hadday u baahan tahay, dee ninku faa'iidana wuu helayaa, asharna wuu helayaa, labadii wuu helayaa. Qofka horumarkaa sameeya ee meesha wax looga baahan yahay baac mushtar geeyaa amba adeeg geeyaa amba waxbarasho geeyaa, wuxuu helayaa dee faa'iido if iyo aakhiraba ah. Horta waannu idinku ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Isku soo wada duub oo hirgelinta xaruntan caafimaad ayaa noqonaysa mid si aadaha looga dhur sugayey, islamar ahaantaana baahi aada ay u qabeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafad weynta Sheekh Cismaan. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.